Hambalyo Brighton United. Difaaceeda kubadda la fiirsanaa waa la wada baxaa. Hadda goolka guusha laga dhaliyay Dalot, meesha guusha laga dhaliyay asaale Tareega loo taragala far post waa kasoo tegay, banoonigu raac waya. Martinez booska waa ka maqan, dadka banooni raac ku jiraa. Mazraoui booskiisa sii taagan oo raac waya. Saddexdooda ninkaasoo banooni usoo koro hadday caadi u raaci lahaayeen, waqti ay siinin, waa lagu dul fikir saan saan saan, waa la gorgoriy, dhag birtaa lasoo dhigay. Portieri face to face waa garabaa laga dhigay, madaxa ma qaban kara. So De Ligt out of nowhere waa si gooshiisa isku taagay, wuxuu qabanayo ma la ogow. Difaacyada marka aad wax badan uu qaldan yahay. Banooni dhinaceeda iska aadayaan, ma dhahayo inta maa banaan, intee lasoo galo, run behind ma soo socda, spaceka ma ka warhayaan. Goolkii koowaad sidaas camal, Dalot first raacasho fiican oo samayn kari, Tareega lasoo cross, dhinaciisa cross ka imaada. Hadduu raacan lahaa beel ahda, ma raacan ninka waqtigu ku cross uu siiyey. Markii lagu soo raaco horta waqtiga lagu siiyey banooni waa fikir, lagu soo raacan lagaa istaago kubadda, waa fikiriya meesha dhigaysa. Laakiin haddii lagu soo ordo, lagu soo gala banooni, taa xoogaa waa ka halaabi karaa. Marka Maguire asoo crosska arkaa oo bixin karo daaya, Mitoma qabsaday, spacekii lasoo dhigay. Martinez meel ma meesha jooga, ma gees iska jira, haddana vertical sida Tareega xaggiisa iskaga maqan yahay. Maguire booska ma soo buuxin, Leno ilaalino lama laha, kubadii ka horeysa gadaal ka jira. Marka jahwareer badanaa ka jira United sidii sanadkii hore le waaye. Marka Ten Hag United xal ma noqon karaa isleeyahay, sababta ciladihii sanadka hore soo laabanaya welina mala xalinayo. Marka waa arkayna meesha ku dhamaata. Hambalyo Brighton. Maxaa kula tahay? Bal fikirkaada comment noola wadaag.